Hadda maantadan la joogo madaxweynihii dalkan waa la baafinayaa, meelas jeer lama yaqaan. Dhibaatada ka jirta dalkeenna waxaad ogtihiin, doorasho markay dhacayso 20 madaxweyne, 30 madaxweyne, 50 madaxweyne aad soo sharaxayso, ma arkaysid madaxweyne dowladdiisa ay dhisan tahay oo hadaf iyo ujeeddo leh, ma arkaysid. 3 bilood ayuu raadinayaa ra-iisul wasaarihii kiiska dhigi lahaa. Taasaa ugu horreyso. Waxaan rajaynayaa xisbiyada dalka ka jira ee dadka hoggaamin doono inay markii ugu horreysaba ay dowladdooda u dhisan tahay oo wakhtigaan dadka laga dhumin oo aan la yeesho hadaf iyo issue la yeesho ayaan rajaynayaa. Waayo intaad raadinayso 3 bilood, markaad raadiso ra-iisul wasaarihii 3 biloodna aad raadisaa xukuumaddii iyo wasiiradii, waad dareemi kartaa wakhtiga ka lumi dadkaas ayaga. Markii laga soo tago isqaqabsiga iyo muxuu ahay dhibaatada ka jirta, markii laga soo tago inta sida caadiga ugu dhumayso ayaa la yaaba. Hadda maantadan la joogo madaxweynihii dalkan waa la baafinayaa, meelas jeer lama yaqaan. Bal khasaare ka weyn maa jira madaxweyne waddan dhan oo dalkiisii dagaal uu ku jira oo Qalimow la haysto oo Basrar la haysto oo muxuu ahay 30 kilomitr, 40 kilomitr meel kuu jirta cadow uu kuu joogo oo madaxweynihiisi meel lagu sheega aan la arag. Runtii waxyaabaha noocaasa ayaa la rabaa xisbigan iyo hoggaankiisa iyo xisbiyada kaleba inay muxuu ahay ka feejignaadaan oo hoggaanka waddankan dadkiisa waa dad bisil, waa dad aad u macaan badan Soomaalida, waa dad hambala, laakiin hoggaan ay laayihiin, hoggaan ay laayihiin. Hoggaankooda ayaa damiin noqday. Daadwaaye ay ugu hereen bulshada inteeda kale, daadwaaye aan hadafkii la rabay loo gaarin. Jamhuuriyaddii saddexaad ayaan ku jirnaa. Tii koowaad ee muxuu ahaay madaxweynaha u noqday Aadan Cabdulle Cusmaan iyo madaxweynihii la dilay Cabdirashiid Cumar Cali Sharma Arke iyo muxuu ahaa afgembigii ka dambeeyo jamhuuriyaddii labaad ahaa iyo jamhuuriyaddii saddexaad oo soo bilaabatay 2000 soo bilaabatay ayaa waxa yaraatee hore u socod la leeyahay. Dad kooban oo yar oo dhul intaan la eg haysto oo khayraadka intaan la eg haysto oo badda bas aana deeqdo, markii laga soo tago geela iyo looda iyo ariga, markii laga soo tago waxaa na deeqa badda bas ahaa na deeqa oo dadkan riiga ku noqonaya oo maalqabeenna ay ku noqon karaan. Asa baahi cagabarara ka dhacay laleeyahay, baddina xeebteeda wuu taagan yahay qofka. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan waxaa ugu wacan jahayn la'aan. Dadka waxay u baahan yihiin hoggaan jiheeya, hoggaan oo bisil oo dadka khayraadkooda tuso oo ku dayasho leh ayaa loo baahan yahay. In diyaarad layska saaraado oo layska socdo oo muxuu ahaay dadkii meel lagu sheega aan la arag, kan dhimanaya aan la ogay. Shalay waxaan arkaya gabar Soomaaliyeed oo askarigii cashuurtii iyada laga qaada lagu biilayo oo dhegadaynayo oo garaacayo, wax haba yaraatee ka hadlaayo oo madaxa ma arkaysa.
Dalkan sida videoga aan soo xiganayaa aad ku aragteen, hadduu bajaaj wado, hadduu ganacsado yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu hooyo tahay, dhammaan waa la tabanayaa. Tabadashadaasna waxaa aasaas u ah cadaalad darro. Sababta keentay xisbigan inuu dhashana waxa weeye waa cadaalad darradaas. Maadaama wakhtiga laygu yareeyey, ma rabo inaan maanta caawa aan ka hadlo dhibaatooyinka dalkan haysto, laakiin waxaan rabaa inaan sheego waxa aan u baahannahay, hoggaankaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay hoggaan cadaalad ah. Waxaan u baahannahay hoggaan la jaan qaadi karo dunida cusub oo ku dhisan technology-ga iyo artificial intelligence. Waxa loo gudbay cryptocurrency-a loo gudbayaa, waxaa laga gudbayaa, laga guurayaa lacagihii warqadda ahaa iyo bangigii. Hoggaanka halkan jooga hadda iyo xisbiyada dalkan ka jiro ma u diyaarsan yihiin adduunkan cusub? Uma malaynaayo xisbiga Xaqsoor xisbi ugu horreeyo inuu jiro.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka yar 30 sano waa 80% dalkan. Awoodda ayaga ayaa iska leh. Xisbigaanna xisbigoodii waaye, waa xisbi la jaan qaadi kara adduunyada cusub, waa xisbi ka shaqayn karo danaha Soomaaliyeed eena aan ku dhisnayn dana shakhsiyeed oo dad gaara u adeegayo. Xisbigaan annagaa leh, aan difaacanno. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogto waxaan ka codsanayaa inay xaqsoor ku soo biiraan oo yahay xisbigii ka shaqaynaya danta Soomaaliyeed. Marar badan waxaa la sheegaa inay dalal Soomaaliya walaal la yihiin. Soomaaliya dal walaalay la taha ma jiro. Soomaaliya danteeda ayay walaal la tahay. Waa mahadsantihiin.
Somaliland inay goosatay rabtaa. Puntland inta badan waxaad maqlaysaa codod dhahaya annagu waxaa ugu yaraan haddaanaan Soomaaliya ka go'ayn waa inaan confederal noqonnaa. Jubbaland labada maamulkii u jiray xitaa maamul ahaan u jiray, yacnii wada shaqaynta ma fiicna. Magaalo kasta oo aad tagto siyaasad ahaan ma xasiloona. Magaaladan hadda Muqdisho waxay ahayd caasimaddii Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya hadda dooda la geliyo, waxaa la yidhi maqaamkeeda waa in laga heshiiya. Marka qofka raba inuu Soomaaliya sawir qurux badan ka bixiyo maanta maaha. Waxaana u sababa laba sababood ayaan u gaari la'nahay, Soomaali u gaari la'dahay waxa ay rabto ama horumarka iyo dowlad wanaagga ay higsanaysa. Laba sababood u gaari la'dahay. Marnaba bulshada Soomaaliya Soomaaliyeed kuma aysan guulaysan inay waxa ay rabaan si dhaba uga wada tashtaan. Mar kasta kooxaa u riyoota, kooxdaasaa meeshay rabta la aada. Dowladnimadii waxay noqotay markay ugu sarrayso waa koox, marka kalena waa qabiil, mar kalena waa jufo. Marnaba kuma aanaan guulaysan inaan ummad noqonno. Ilaa inta looga guulaysanayo inaan ummad ka noqonnana, sida hadda aan nahay si kasii xunaan ku jirayn. Su-aashu waxay tahay, goormaa la heli doonaa siyaasiyiin aan ayagu u soo shaqo tegin ummadda, laakiin ummadda inay badbaadiyaan raba? Goormaa la heli doonaa? Su-aashaas waa taaganta. Ma xaqsoorow noqonaa, ma xisbi kalow noqonaa, ma rag kalow noqonaa, ma aqaan, lakiin su-aashaas weli waa taaganta. Waxayna u baahan tahay qof kaalintaas u istaaga ama koox ama dad ummad u istaagta inay Soomaaliya ummad ka dhigto, dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo wax wada leh oo is-aaminsan oo dal iyo dad iyo diin intaba leh oo isku xiran. Goormaa la gaari doonaa? Hadda ka hor ma dhicin.